Iyadoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinka shalay ahayd ee ximin weyn ka noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Afrika, ayaa qaar ka tirsan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay soo dhoweeyeen dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaduba ay ku bixiyeen in Soomaaliya ay qayb ka noqoto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Marka labaad, waxaan u hambaleynayaa qaranka Soomaaliyeed ku biiritaanka uu ku biiray bulshada Bariga Afrika, taasoo shacabka Soomaaliyeed insha Allah u horseedi doonta inay ka faa'iidaystaan fursadaha ka bannaan, sida caafimaadka, sida waxbarashada, ganacsiga. Qofku inuu Soomaaliya ka tago oo wadamada ay ka kooban yahay bulshada Bariga Afrika inuu si xor ah ku maro, isagoo caqabadihii hore ee dhibka badnaa ee fiisaha iyo baasaboorradii dhibka badnaa ka gudbahaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Aadan Sahal Garawey, ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa aad iyo aad u soo dhaweynahayaa horumarka ballaaran ee dowladeennu dadaal iyo juhdi waqti ku bixisay, kaasoo oo ah in Soomaaliya ka mid noqotay wadamada Geeska Afrika. Maanta wixii ka dambeeyana ay noqon doonaan wadamo hal baasaboor leh. Runtii ka faa'iida ahaan annaga bulshada Soomaaliyeed inta waxbarata oo ardooyinka waxbarta oo kale dhibaato weyn ayaa awal ku qabeen, ganacsiga oo kale dhibaato ayaa ka jirtay, laakiin markaan wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inay ardada si fiican ay wax u soo baranahayaan oo dhib yar.
Aad waxaan ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa soo muuqday ama soo baxay ififaalo cusub oo ah halkudhigii ahaa "Soomaali heshiis ah, duni la heshiis ah". Dabcan haddaan bulshada Soomaaliyeed baan usoo dhaweyneynaa ku biiritaanka ECOWAS. Dabcan waxay noo tahay fursad dahabi ah Soomaaliya usoo korortay, maadaama aan ku biirnay Bariga Afrika, bulshada Bariga Afrika. Hadday noqoto ganacsi, ganacsatada waxay helayaan fursado badan, dadka iskaga kala gooshay adduunka dacladiisa kala duwan sidoo kale fursado kala duwan helayaan. Marka haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed horumarka goonida ay gaareen, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii xilka u qabtay wuxuu dadaalo dheeraada uu ku bixiyey sidii Soomaaliya ay qayb uga noqon lahayd ururada caalamiga ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu jiraan fursado qaali ah. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.